Difaaceenna yaan lagu burburin, yaan lagu burburin macnaha masiirka ummadda. Qof waliba doorka uu leeyahay in laga qaataa muhiima. Haddii la yidhaahdo hebelo xildhibaanaa beri iyo eegay, danu arrintaa waxaan u aragnaa in lagu burburinayo maamulka.
Waxaad nagu ogtihiin xildhibaanka Cabdirashiid Maxamed Xambuusi. Cid kaleaan nagu matelin, cid kaleaan nagaga mid ahayn, cid kaleydaan nagu ogeyn.
Haddaannu ciidan nahay, haddaannu beel nahay, annaga waxaa nagu matela kursiga Cabdirashiid Maxamed Xambuusi. Cid kaloo aanu ka yeelanana ma jirto.
Dee ciidan baanu nahay dowladeed. Booskayagii waanu ansixina, isagaa nagu matela oo nagu mateli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa marka u horreysa bahda saxaafadda ee nagu soo booqatay jiidaha hore ee aanu joogno. Jiidani waa jiidda hore ee loo yaqaano Salinta Guumayseed ama qaybta 25aad ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Annagoo ka jirsan ciidanka jiidaha hore ee Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta 25aad, halkan waxaan kaga hadlayaa oo baaqaygani daaran yahay ugu horrayn baaq dheer iyo baaq dhowba aanu dirayaa maamulka Waqooyi Bari oo ugu horreyso madaxweynaha Cabdiqaadir Aw Cali. Waxa aan ku xiji baaqayga labaad waxa uu ku jahaysan yahay guddida hubinta iyo ansixinta xildhibaanada golaha baarlamaanka. Laysaga warrami maayo wixii maamulkan uu soo maray iyo marxaladihii kala duwanaa ee dee la isla gaadhay. Maanta meeshii ugu wacnayd buu marayaa. Uma baahna maamulku wax gacan tugaadhayna oo aan munaasib ku ahayn, hadday beel tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday qadiyo tahay iyo hadday difaac tahay iyo hadday halgan tahay. Uma baahna in qol lagu xidho maamulka iyo beelaha iyo dadnimada taladeeda. Waxaa loo baahan yahay in la eego cadaaladda, waddada saxdaa, sistamka cid walba soo martay, halganka ciddii ka qayb qaadatay, ciddii lug iyo door ku lahayd, in waddadeeda la maro horta habboon. Waxaa weeye haddaanu nahay annagu ciidanka beesha Xaamud Ugaas, anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka beesha, xildhibaan baanu ku lahayn golaha baarlamaanka. Xildhibaankaanu ku lahayn Cabdirashiid Maxamed Xambuusaa la yidhaahdaa, waa la wada garanayaa. Halgankiisii iyo wuxuu ka soo shaqeeyey iyo doorkii uu ka qaatay waa la garanayaa. SSCna ka soo qaatay, maamul goboleedka cusub ee hadda la magacaabay ee Waqooyi Barina uu ku leeyahay cid waliba waa garanaysaa. Beesha iyo magacayaga iyo ciidankayga maamuuskayga uu ku leeyahayna waa la wada garanayaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, waxaan u sheegayaa guddida xulista iyo ansixinta baarlamaanka in laga soo soko dhaco maaha wixii muhiimiyadda in si toosa loo abaaraa wacan. Annaga xubintaasaa golaha baarlamaanka nagu matasha, naguna matali doonta. Difaaca aanu joogno iyo ciidan ahaan iyo nidaamkayaga marka laga yimaado maamul goboleedka Waqooyi Bari waxtarkiisa, cidda meesha nagu haysa ee waxtarka iyo tayada iyo tayisada aan ku qabno, Ilaahay ka soko, waa xildhibaanka. Ciidankan hadda halka ku fayshan, gaadiid, qori, askari, mid waliba dee tayo iyo tayiso iyo tarakaba dee isagaa dambaaba. Sidaa difaaca uu halganka iyo doorka uga qaatay welina uu ugu taagan yahay, waxa aanu doonaynaa ka ciidan ahaan inaan booskiisa lagu soo daakhilin oo dad shalay yimi doorka ay ku leeyihiin deegaankana la garanayo, wixii ay ka qaateen dee arrintii cuslayd ee aynu soo gallayna la garanayo, in maanta lala simo, booskiisa lagu soo riixo qabata maaha, waxaanu yeelanana maaha. Waxaan idin leeyahay arrintaa ha laga feejignaado. Ciidanka yaan lagu burburin, difaaceenna yaan lagu burburin, yaan lagu burburin macnaha masiirka ummadda. Qof waliba doorka uu leeyahay in laga qaataa muhiima. Haddii la yidhaahdo hebelo xildhibaanaa beri iyo eegay, danu arrintaa waxaan u aragnaa In lagu burburinayo maamulka. Arrinta halkaa taalaan ansax maaha. Waxa xaqa ee saxda ah in la maro, guddidu marto, madaxweynuhu maro, ismadu maraan, cuqaasha kale marto baanu doonaynaa. Waa waxa halka aanu u taagannahay. Midhodhalkeedii maanta nin kasta oo dhibaatadaa soo maray maantuu doonaya inuu ku nasto, midhaheedana uu maalo. Haddii la yidhaahdo maanta nicjeclaysi la sameeyo oo midaan shaqiyo alqaan ku lahayn, oo markii xabaddii igu socotay ee hoobiyihii igu dhacayey uu ii dhex ordeeyey, isagu biyaha iyo baadka ila dhex ordeeyey iyo yarsaasta dhinac siday, Maraykan aysigu ugu baxayey, haddaad maanta tidhaahdaan waa dhinac geynaynaa ama waanu soo gudub istaagajinaynaa, dee arrintaas arrinna qabata maaha. Arrintaa ha laga digtoonaado. Annaga ninkaasa xildhibaan noo ah, noo ahaan doona, nagu matala kursiga.
Badin maayo hadalka nuxurkiisii, waxaa tii saraakiishii hore uga hadashay. Wixii aan haddeer waa dabaraacinu. Waxaan ka hadlayaa ninka xildhibaanka Cabdirashiid Maxamed Xambuusi. Dee waa nin wax badan soo qabtay, Ilaahay ka sokowna ciidankan iyo gaadiidkan iska lahaa, isagaa samaystay baan odhan karnaa. Waxaa weeye haddeera waxyaalo kale baanu maqlaynaa. Maamulka Waqooyi Bari waxaan u sheegaynaa inaan been loo sheegin. Dadku inay been iska sheegaan ama wax khaldan la iska dhaadhiciyo ma aha. Annagu hadday beel tahay iyo hadday ciidan tahayba isagaan wadannaa oo aad nagu ogtiin. Haddii isin wato annagana inuusan nagu matelin oo aydaan nagu ogeyn baanu idiin sheegaynaa. Waxaa weeye amniga na dee in khalkhal la geliyo ma wacna. Maamul ma dhisaana. Anugu haddeer sida tan waxaan u arkaa maamul burburin, maamul dhisidu ma arko. Waxaad nagu ogtihiin xildhibaanka Cabdirashiid Maxamed Xambuuse, cid kale aan nagu matelin, cid kale aan nagaga mid ahayn, cid kale aydaan nagu ogeyn.
Raxiim. Sidaa taliyuhu hore u sheegay, waa sidii uu ka warramayey ka ciidan ahaan iyo ka reernimo waxaa lagu doortay ninkaa kursigana isagaa horey noogu fadhiyey. Shaacintiisii dee waad arkayseen oo Xamdi bay ka dhacday. Cuqaashii, isimadii, waxgaradkii reerku lahaa waad aragteen oo waad daawateen. Ka ciidan ahaanna annana galabta saasaanu ku gudbinaynaa, isagaa nagu matela kursiga. Nin meel ka soo duulay oo dhexda u soo xidhay iyo dhinac istaagi uma soconno, naguma matelaan dadka yaacaya. Waxaan u sheegaynaa guddida sidii laydiin dhaariyey u ilaaliya sharciga oo u ilaaliya caddaaladda. Horaa looga hadlay, isimada dhaqanka horey uga sii hadlay, nin waliba doorku ku leeyahay berri ka qaadanaya ballankii ahaa baan anagu doonanaa. Huruuse gaadiidkan meesha yaalla waa las yaqaana Dhulbaanta, annagu gaadiid hore maanu lahayn, isagaa keenay, ka ciidan ahaanna isagaa dhisay, maamulkuna waa nagu ansixiyey. Dee ciidan baanu nahay dowladeed. Booskayagii waanu ansixina, isagaa nagu matela oo nagu mateli doonaa. Nin kaleoo meel ka yimidow ha u hunguroon, wakhti adag iyo dhib badan buu u soo galay raggan meelaha ka soo duulay.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalku dee waa urursan yahay. Intii muhiimiyadda ahayd Waxaa hore u yidhi dee saraakiishii iga horreysay. Qodobkan ku daraya waxaa weeye, ninkii maalintii xaaladdu adkayd ee maxaanku idhaahdaa halganka lagu jiray tinikadiisii iyo hubkiisii iyo lacagtiisiiba hagraday ee hubkiisiina xeraystay, maanta inuu ninkii naf iyo maalba ku bixiyey uu soo garab istaago, dowladduna ay taageero ku siiso, taa mudaraan u arkaa. Waxaan u sheegayaa dowladda ugu horreeya madaxweynaha Axmed Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye inaan xaqiiqada laga soka dhicin. Waxaa la yidhi geerjiruhu wuxuu ka sabaaliyey ninkii dhuuntay ee markuu dhala yimi kaasi dhimayo dhuuni raac noqoy. Ninkii maalintii halganka loo baahnaa ee tacabka loo baahnaa ee xornimada loo baahnaa shilinkiisa iyo hantidiisa iyo hubkiisaba dib marsaday, maanta inuu markii dawlad la noqday oo la isxoreeyey oo maxaanku idhaahdaaye midhaheedii iyo macaankeedii loo dhacay halgankii uu yidhahdo xil baan raadinayaa, waxaan u arkaa inay mudarro tahay. Cid kastoo ku taageertaana mudarradaas ka shaqaynaysa. Haddaannu ciidan nahay, haddaannu beel nahay, annaga waxaa nagu matela kursiga Cabdirashiid Maxamed Xambuuse, cid kaloo aanu ka yeelanana ma jirto.